Dumarka kulkulul iyo dumarka qabow see u kala dhaqmaan? Dumarka kulkulul.
Waryaha, waryaha, kaagani halkan adiga maanan kuu taagnayn.
Hee xaaji, maxaa dhacay? Shaqadii ku degan kaabsaame.
Aniga hamsankaaga waxba igama geline, dhegaysan waxaan kuu sheegayo.
Hee xaaji, maxaa dhacay?
Alhilaal Furniture waxay gashay discount-kii sanadlaha ahaa. Sidaad og tahayna waxaynu isqabnaa sanad buura. Markaa waxaan doonayaa fadhigii hurdadan baa indhahayga ka soo boodee inaad iga beddesho. Weliba favor baan kuu sameeya, discount-kan kuugu beegay.
Horta hadal badan kama gaadho, shaqadii ku degayayo. Marka hadhow soo noqdo aan wada hadalno.
Haja, war halkeed aniga ii karahsanaysaa? Hadalkayga waa inaad imika ka jawaabtaa.
Haddaba xaaji, shidaanka iska naarinku buuqa inoo abuurine. Hadhow marka soo noqdo haynoo ahaato.
War waxaad soo noqonaysaa ma jirto de, anu iminkaan rabaa inaan baxon discount-kaa ka soo faa'iidaysto.
Alla way gaadhay saacad shirka. Hadhow marka soo noqdo hadal ku salaamaya.
War ila hadal daadiga maanan kula hadlayn. Maanta maanigaad hadalkayga dhegaysan laadoo iska dhaqaaqaysaa. Wa kuu gaadha, wa kuu gaadha, sii soco. Haddaad hadhow eedi weyda naag ma ihiye.
Xilligaasi buuqii balaa islaadanaysaa ay doonaysaa in la islaayo. Walaal, kaas waxa doonta samee.
Maanuu leeyahay waxaad doonti samee, waa inaan tusaa awooddayda iyo waxaan samayn karaba. Maanta tan ku dhiga hadduu dhagaha faraha gelin waayo naag ma ihi.
Soo dhow walaal, kusoo dhow Hilaal Furniture.
Waaw, sariirtan aan ka helayba walaal anigu. Walaal, iminka sariirtan ma discount bay ku jirtaa?
Haa walaal, way ku jirtaa, iyada iyo qaar kaloo la mid a, sida taa, taa, taa iyo weliba taa.
Waa walaal, anigu tanaabaan ku haystaa. Sidoo kale waxaan u baahanay fadhi iyo cunto shidan.
Waa inoo diyaar walaal, iyaguna waxaana discount noogu jiraa kaas, kaas iyo kaas weliba. Dhammaan meheradoo dhanna discount bay ku jirtaa.
Alla walaal, aniga fadhigaa ii soo raaci, sidoo kale cuntadaana ii soo raaci.
Haye walaal, waa ku diyaarin, in yar sug. Walaal, waa ku diyaarinaa, stoorkan kaaga soo saarnaa, dhammaantoodna waa lagaa daba keenaya. Lacagtooduna waxay noqonaysaa.
Waa walaal, alaabtu aad bay u jabantay, gaadhigan idiin soo dirsanaya.
May, walaal, inaan soo dirto looma baahnaa, gaadhiga xasax kugu jira servicekeyga. Marka waxaan ku leenahay soo dhow walaal.
Haya walaal, waad mahadsan tahay.
Waxay alaabaha cusub ee guriga dhex yaala oo ilaa fadhigiina waad bedeshay.
Isug, lacag baan yara tirinayaa. 38, 39. Kunkaas marka laga jaro 800 waxaa soo hadhay 200. Haa, 200 ka saara lacagta. Haye walaal, waad mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsantahay sida quruxda badan laad iigu shaqaysay. Ku soo dhawo mudanihii guriga, gurigaaga cusub.
Waxaasoo dhan ka baxo, lacagta xagee ka keentay?
Waxaan kala soo baxay lacagta ku jirta akoon bangigaaga oo dhan, aniga oo raacay habraaca ah inaan kaa xaday kaarkaagii, kadibna aan tegay bangiga, ugana dhigay gabadhu ninkeedu ku yidhi orad lacag kala soo bax bangiga. Waxaana ka hadhay 200 aan inanka siinayay intan. Intanna waxaan ku isticmaalayaa makeup iyo hawlahayga. Markaa xaaji, aad baad ugu mahadsantahay sida ugu quruxda badan ladii siisay lacagtan. Bye.
Alluqiya kobalaskigo zero way idhacay, dhiiga idhacay. Dumarka qabow.
Sug, sug xaaji.
Hee, maxaa dhacay?
Xaaji, waxaan doonayaa maanta in wax kaa codsado.
Markaa maxaa doonaysaa adiguna? Wada baahi miidhan baa tahe.
Xaaji, Alhilaal Furniture ee discount-kii sanadaha gashay.
Oo markaana?
Waxayna isqabnaa 10 sano, 10-ka sanana hurdiya fadhiga maad bedelin.
Oo maxaa ka macnaa ah?
Xaaji, markan waxaan si naxariis lagaaga codsanaya inaad naga bedeshid.
Oo markaan waxaan kusoo gursay inaan kaa bedela alaabta guriga, waad garanaysaa oo kuwan cimrigaa waad ku dhamaysanaysaa.
Xaaji, gabadhii aad maalin kaleed guursatay adiga alaabta qurux badan u dhigay, waxna kumaan weydiin.
Saacadaadii bay gaadhisomaa gabadha kaayir aad ku ilaasi jirtay. Iga hor dhaqaaq oo mardaba waxaa kaama maqli karo.
Hee xaaji, dib ugu noqon maayo, cashada jeclin oon kusii diyaarinaya, hore usoo dheeree.
Walle waa mucjisa gabadhan, waa raaliyadii la sheegi jirayba.